Dhamaysto.
Haye.
Maxaa uu ku saxsanaa? Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame Dhexal. Wuxuu yidhi, "Ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda." Maysan bahdila adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaasheega wuxuu ku leeyahay inaad anaa ilmahayga biilinayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunugan oo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilminka ah sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale. Waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirke eh oo groupkooda jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaanaa oo qolal saqda waxa soo furto oo iska caaya mataqaanaa wiilkan oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho, "Walaal macan, aniga qolal ma qabsan."
Maya, maanta miidiyu waa kacsan yahay. Maanta miidiyu kiisasku waa isdaba yaalaan. Dayaxna waa inoo jiifaa, isagana kaba afka lagaga garaacay. Qaybta ma daawatay? Emergencyga ma tagtay? Waa laga khaldan yahay, sababtoo ah nin raga weligii buu gabadh guursan jiray. Guurkuna ceeb ma aha. Gabadhan uu Nimcaan guursaday, Nimcaan inuu gabadh qabo way ogeyd, iyadaan raalli ka ahayd inuu iyadana guursado. Hadda inay cod ka soo duubato, ceebaysoy, jaranjaro ka dhigato oy noloshiisa ku ciyaartana aanu khalad baanu arkaa. Arrintan iyada ah haddaan wax laga qabanina, maalin walba nin baa la keenayaa, maalin walba nin baa wax laga soo duubayaa cod, halkaasaana la keenaya. Waxaa la leeyahay hebel naagtiisii caanay rabtaabaa la leeyahay. Marka Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, gabadhan way gardaran tahay ooyeysa. Hal sanay cod ka duubaysay, iyadoon uur lahayn bay cod duubaysay, iyadoon uur lahayn. Marka waxaan leeyahay, Nimcaan, guurka Ilaahay baa kuu baneeyey, labayso, saddexayso. Halkan aniyo Jabraa kuu joognaniyo libaax kuma shaqayno. Nimcaano, waxba kaama rabno, fanaan qaran baa tahay, annagaa ku difaacayna. Jabrow, ku soco.
Niyo horta hore, horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaa aad u salaamaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa waaye aad baa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, niyo horta aniga xalay waa iska mashquulsanaa, laakiin ebolis igu jira waa dhegeysanayay. Waxyaalaha aan ka fahmay aan rabaa inaan idinka idin sheego. Soomaalidana qofka aana hadlin ee maskiinka ah sida Sharmaarka ku dhacday shaloo kale, waxaa la rabaa in wiilkan dhalinyarta ee sumcadiisa ee fanaanka in la bahdilo ee dhulka lala galo. Dad waxaa jira meeshan shirke eh oo groupkooda jiro oo rabaan dadka ama dhalinyarta Soomaaliya inay sumcad dilaan. Hadda kuwa waxaa arkaysaa mataqaanaa oo qolal saqda waxa soo furto oo iska caaya mataqaanaa wiilkan oo iska caynaya. Reasonka u caynayna waxay tahay, waxaa jirto, for example, aniga haddaa program rabo aan kusoo waco, aan ku dhaho, "Walaal macan, aniga qolal ma qabsada, fanaana ahay." Wuu ku adkeeyey, ku adkeyntuu ku adkeeyey, xarashkay u hayeen ilaa ay hadda way caayayaan. Nimcaan qolal ma qabsado, daacad ma qabsado, cidna afaarahooda ma galo, qabiil kama hadlo. Waa nin mataqaa shantaa Soomaaliyeed, especially waa wiil Soomaaliyeed. Kow, waxaa leeyahay ciyaal Xamarow, wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, difaacdii gabdhaha reer Xamar. Tan labaad, gabadhan intay soo fadhiisata meesha ee ku leedahay, aniga mataqaanaa ninbaa mataqaanaa aniga saanay saan igu sameeyey, ninbaa iwexweexeeya, ninbaa ilmo iga dhalay. Walaal macan, haddaad waxaa tahay gabar fanaanad, gabar fanaanad oo caan oo sharaf leh, gabar la wada garanaayo oo sharaf leh. Maanta qof Soomaali aan ku garanayna ma jirto. Lax kastana meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Walaal macaan, Nimcaan ma qaldanayo, qofka qaldan waa adiga. Gabar baa tahay, waxay ahayd qayimkaaga iyo sharafkaaga iyo laandheernimada iyo qabkaaga waxay ahayd inaad asra mariso, halkaas ka dhigto. Horna naag labaad ma qabtaa? Haa. Ana ma ku ogolahay? Haa. Horna public igu meerso, igadaa privateka. Waa warcad. Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi, "Walaal macaan, miidiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanayo."
Aad u weyn, haa, wuu iska dardaa.
Hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, wax anaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaal manin, moogtahay.
Buul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Maxaa uu ku saxsanaa? Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame Dhexal. Wuxuu yidhi, "Ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda." Maysan bahdila adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaasheega wuxuu ku leeyahay inaad anaa ilmahayga biilinayo. Waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunugan oo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay gelin. Nimcaan ma qaldamo? Waa Ilaah wuu qaldamay. Inaad yeelo macaanow, xaaskaaga horene inaad yeelo soo ku raali gashan leed, raaligeli. Waa ceebowday.
Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaan ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad qayaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad qayaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusraysato howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso buurdaha ballaha ka dhiga ugad.
Sabra, laakiin midaan ku sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanahay.
Aye.
Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
War labaysiga waa ceeb.
Ii kaadi.
Waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Nimcaan guur xalaaluu gabadha guursaday, guurna waa la isguursadaa, laakiin waxaa ceeba ninkii guursaday ee sharfee karaameeyey inay ceebayso oy bahdisho. Nimcaan nin gaajaysan ma aha. Nimcaan nin ilmo biilan waayey ma aha. Waa fanaan sharaf leh, dhaqaaluu haystaa, lacag buu haystaa. Inay ceebaysato waa khalad. Inuu naa qabana way ogeyd, gurigan inay dumisay iyadaa u soo gashay. Maanta waxba yeen ooyin niyahow. Nimcaan waa laga khaldan yahayna waa qosolka. Jawra, halkan wax arag. Nimcaan Hilaac khalad baa laga galay waa qosolka. Qof kastow codee, qof kastow taabo, Nimcaan waa laga khaldan yahay. Gacanta iga babsiiye, Nimcaan ha loo duubo, iga gaadhsiiye fanaanka. In badan buu iga eed sheegtaye, maanta waxaa weeye garabkiisaan taaganahay. Anigu kole cadaali baana, hadduu khaldanaan lahaana asaga qaban lahaa. Nimcaan waa laga gardaran yahay waa qosolka.
Nimcaanaa guuleystay, listen to me. Nimcaanaa guuleystay.
Aada weyn.
Yaalow, wax markii TikTok la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii qof maalin dulmiya yaa adiga waa hilmaamaysaa, laakiin Ilaahay qafuur raxiim maaha mid hilmaam. Waxaasna dembigaada wax kugu qorantaa meel TikTok wax ma la keenay. Anaga ma wada joognaa, labada dhinac ka dhegeyso. Weliga Allah ha hor cararin. Xalay codadkay daarayso kulli war wuxuu ku dhahay, war inaadan waan ku jecelahay, xaaskaygaa tahay, inaadan waxayn hoos u dhamaysano si aan shala wada een aan ahaano. Maantana waxaa arkaysaa dadka ugu badan ee caynayo waa reer Somaliland. Haddii runta laga hadlo, reer Somaliland Nimcaan waxay ku caayayaan, komitiyada kaga caayayaan ee libaaxyada ugu dirayaan wax kale ma ahan ee waxay ugu dirayaan waxay tahay qadiyadan uu aaminsan yahay, Soomaalinimo uu aaminsan yahay. Waay reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Nimcaan waa wiilkiini, waa wiilkii shalay ilaa iyo daraad ilaa ay markasta idin hayso irdifaacda oo mataqaanaa bumbuuniya.
Hal mar qolka ii taabto horta, 300 aan buuxiyo. Ii kaadi Jabro, hal mar labada qol dadka jooga 300,000 aan buuxiyo. Akoonkan waa akoonkii cusbaa.
Ay, waa wareey, 300,000 Daarood ka nool adkaata.
Kii horena waa mataqaana waa tegey. Bal wada barkana wada hal mar wada taabto. Waa looyarka social media ummadda Soomaaliyeed wey. Horta waxaad war iga siisaa gabadhii shabeelka ahayd ee la xidhay ee lacagta u guray, ma la soo daayay?
Niyo lacagta ma dhaneen. Lacag $5,000 la aruuriyey, $10,000 maqan. Aniga markaa aniga inteeda qaatay dee inaad shaksi ani ahay kaalinteeda waa ka soo baxay, dhalinyarta kale ee social media kaalintooda waa ka soo baxaan. Aniga inta kaalinteeda iyo awoodeeda iyo
Hadda meeqa hadhay? Macnaha shabeelka hadda maxaa ku hadhay? Meeqa lagu leeyahay?
Adiga 15,000, 10,000 hartay.
Ma 10,000 baa hadhay?
Ah.
Okay, annaga laftirkanaga gabadh baa naga oyday, Rismi Rays. Waad garanaysaa gabadhi fanaanadeed.
Ah.
Oohintu meel walbaba, xaafad kastaba qof baa ka ooyey. Marka annaga Rismi baa noo oyday, waa noo dhegantahay 16-ka bisha. Qofkii ogaadeena oo halkaa laga waayana, dee waxaan dhihi karaa dee qof jira ma ahaba, dhiigba ma lahaba. 16-ka maalinta Axadda Rismi Rays soo garab istaaga. Niyo 10,000 ee shabeelka loo ururinayana ballan kale aan qabsanno wiigan, aniga iyo adiga aan caawina gabadha, aan soo dayno. Maalin kasta ma daawan karno iyadoo tuubo lagu garaacayo.
Warkaa ku dhan habar.
Xaafad guuraysa ma la xidhay?
Xaafad guur soo la xiraa lee hooyaday cusub balaan waci.
Maya, maanta miidiyu waa kacsan yahay. Maanta miidiyu kiisasku waa isdaba yaalaan. Dayaxna waa inoo jiifaa, isagana kaba afka lagaga garaacay. Qaybta ma daawatay? Emergencyga ma tagtay? Dad caanaa jiifa qaybta.
Waxaa samaysaa TikToka.
Amal ma ka qayaanaysa?
TikTok waraqada qaran mataqana mobilkeeda u dhacaya. TikTok muuqaalkaa soo dhiga, ma aragtay? Fiir hal mar muuqaal ku dambeeyey.
Okay, sabra.
Muuqaal ku dambeeyey soo dhig. Xaafad guureys waa la xiraya.
Ma kan adiga aad soo dhigtay?
Ah, fiiri.
Waa adiga iyo laba qof oo kale.
Kabta afkiga dhacaysa, kabta afkiga dhacaysa, fiiri.
Adna ma kabaa kuu dhacday?
Ah.
Inaa lillahi, kab baa afka la iska gelinaya daawada, kab baa afka laga gelinaya daya. Maya, maanta dhaawacyo badan baa yaalla, dad badan baa maanta kab afka laga geliyey. Horta ma kabtaa ka horeyna mase arrintan Nimcaan baa ka horeyna? Qodobo badan bay noo yaalla maanta.
Kabta, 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 kabta.
Kabtaan ka horeynaynaa.
Ah.
Ninkii Dayax Dal Nursho ahaa, Nairobi baa warqad looga diray. Qolyihii Ogaadeen waxay ku dhaheen, annagaa ku soo dhaweynayna. 20kii milyan baa masiijyo u diray, imow baa lagu yidhi. Qabyaalad baa qaaday, Galmudug buu ka degay. Diyaarad yar oo gebigeedaba rifan iyo lifan oo isleedahay amay kala haadaa baa lagu qaaday, Galmudug baa laga dejiyey. Isagoo raba ma inuu hahaansuura mooji ka dacasay afka ka geliyeen.
Suudhaha mataqaanaa? Suudhaha mataqaanaa? Suudhahay. Wiil oo walaalkiis ah oo Sayga Xaaji la yidhaahdo oo maskiin ah, wallaahi sayga ninka wanaagsan iyo Saadiq Cagma Dhige Habar Gidir ma jirto.
Ani waxaan maqlay inuu sayga caayayey, uu lahaa ooyaaye ooyaaye, isagoo dhahayaa lagu socda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, labada nin Habar Gidir maanta laga dilo waqti xaadirkan waa Sayga Xaaji iyo waxaa waaye ninkay dhahan mataqaanaa Saadiq Cagma Dhige. Labadaas nin waa labada nin ku jirto ee laandheerayaasha oo qabiilka aan garanayn. Waxaa dhacdaa kuu sheegaa, sayga waa nin Habar Gidir eh, maalinkiisu u dabaaldegaya, calankiisu watay, wuxuu fadhinaya calankiisa. Maxaa dhacday? Intuu wuxuu sameeyey kicin bulsho, ooyaay ooyaay, wuxuu ku sameeyey kicin bulsho. Ma jiro mataqaana Habar Giro Salaamaana meesha jooge, bahal kab eh uu intuu geliyey isbitaala. Hadda fiir, kab yaro caaga ku dhacday, isbitaala la geeyey. Anigana 16 fiir ay ku dhacdo, waa noolahay, life aan ku dhex jira, codkaa iga xiran. Haye.
Okay.
Warkaa.
Wax yar aan ku waraystee, ninkan kabbaa ku dhacday, xabad kuma dhicina, muxuu la suuxay? Boqoradda ay soo qabsanaysa ma soo qabtaa?
Soo qabo indhahayga.
De indhahaaga tahay, lugahayga waaye.
Boqoradda soo dhawow.
Waa dhawaa sitiin.
Fadlan masaan soo dheh.
May maqlaysaa boqoradda? Xalay WhatsAppkan kaala soo hadlay, arrin baa jirta deg deg ah oo adig kugu saabsan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay iga soo garbaxdaa, insha Allah. Livekan maanta markaan xirno waa isoo wacaysaa, waa wada hadlaynaa. Welibana WhatsApp anaha iga soo wicin, Snapchatka haddii qofku la duubo ama screenshot laga qaado waa ogaan kartaa. Aniga iyo adiga iyo Jobra Snap baan ku wada hadlaynaa, garteenna Snap baa lagu xalinaya. Waa arrin Maraykan ka timid, insha Allahu tacaala, oo deg deg ah. Maanta wada hadlaynaa, hore inoo wad. Kaleeto soo qabtaa.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, boqoradda miiga qaylin karta, dhiig ay u kicin aniyaa.
Okay.
Maya, aniga boqoradda waa walaashay, saddexdeedna saddex walaalaha baan nahay, si gaara u wada hadlaynaa. Haddaan dhahayna ceeb maaha dee, si mar kastaba si gaara waa u wada hadalnaa.
Okay, sax waa, sax waa boqoradda. Okay.
Keliya waxaa u sheegaya xalay inay taleefonka macnaha ay soo jawaabin, laakiin caawa ay daruuri tahay dee inaan xagga aan tagno wada hadalno. Big deal maaha.
Sax waa, okay. Boqoradda styleka waa caadi, waxaa waaye maybe Hussein, maybe, I don't know, laakiin waxaa leeyahay gabadhan waxaa kala hadlaysa barta ma keenaysid.
Teeda kale aniga horta midaan ku sheegay, Jabra.
Ana suug, wax ma fahmin dee.
Boqoradda waa fiiri, listen, listen, boqoraddu waa gabadh caana, waana gabarh Soomaaliyeed oo walaashay ah. Aniga iyo boqoraddana isku tiim baan nahay. Wax xadgudub la dhahana ma jiro, laakiin ilaalintan faraha badan ee boqoradda aad staffka ka tahay jooji. Boqoradda haddaad jeceshahay annaga noo sheeg, annaguba seediyaan leenahay oo nama salaaman. Soo wada bax, waan jeclahay, amal ma ka khayaanayse, annagaa bixinayna gabaatiga. Laakiin ilaalintan iyo staffnimadan iyo maalin boqoradda maad leedahay, isdeji, amba waa walaashay. Haddii si gaara lagu hayo qaybta VIP emergency-ga lagu dhigaya.
Ma boqoradda iga
Abra. Halkan waa ku qurux badan tahay caawe, maxaa leedahay?
Wakaade, wakaade, alaabtii jacaylka way gashay. Haye, shabaq ka dhig, shabaq.
Kaliya.
Boqorka waa mahadsan tahay.
Dad isjecel maxay soo dhexgeliyeen? Dad isjecel, dad isjecel maxay soo dhexgeliyeen? Anagoo anade hadana ya nin adahay qariya.
War gabadha walaashii ka xisho bastari, waa isfahnay, laba qof oo isfahanto saaxiibaan nahay.
You know?
Jacaylkuba isfahanku ka bilowdaa wada guulaysta.
Laba qof oo isfahanto saaxiibaan nahay. Soo markaa dadka saaxiibada waa la ixtiraama. Boqorada soo saaxiib.
Ma inaad Indhihiina laga garanayaa inaad jeceshihiin oo aad rabtaan, indhihiina laga garanayaa. Anyway, on by the way, huf iyo haf, up and down, annagu daruur baa idin dhigi karnaa. Waa isku soo baxaysaan labadiinnan, waa isku soo baxaysaan walaalayaal, isdaawaysta, isnafaqaysta.
Noloshaada ma
Waan codaynayaa, ii kaadiya labadan.
Xuseen, ila hadal. Xuseen, ila hadal.
Labadan waa isku soo baxayaan, waa qosolka.
Adaaba taadi meel ula ee maxaa dadka qoorta iskugu gelinaysaa?
Way isku soo baxayaan, waa qosolka. Ii kaadiya, maanta labaan isku darayaaye. Way isku soo baxayaan, waa qosolka. Hal codayo.
Ana iyo codeynaya maano.
Dee way isku soo baxayaan, way isku soo baxayaan, waa qosolka.
Anaa iyo codeynaya caawa soo maaha.
Hadda war wax kasta caybay u taqaanaa niyo qofka TikToka dhiiligala dhaha kaftanna ma taqaano hadda ma buulba.
Ha bul YouTube.
Jabrow de iga qabada inaad yarow. Hadda maxaan samayn anaga ma taqaanaa xataa kaftan ma taqaana xataa gabadha.
Half MG boqoradu kaftamaya, waa ogtahay adigina aniga adina walaalna, everybody knows inaan saaxiibana isku dhawo, everybody knows.
Shan kun oo qof baa idin codaysa walaalayaal, isguursada walaalayaal, labadiinuba naf baa tihiin, isnafaqeeya.
Waa sax.
Shaashada ku garaaca, daruur dhigta walaalayaal, amal ma ka qayaanayse, isnayfka ku dadaala. Annagu masaadiyaa leenoo nama salaamaan walaalayaal. Maxaa adduunyadan jabrana waa qadeeyaa, adna waad qadaysaa. Labo caana abgaaliya majeerteena isku soo baxayaa tihiin. Arooskiina annagaa shaashadda garaacna walaalayaal, nafaqaysta. Adduunyadan waa laba beri, isu garaaca shaashadda.
War Xuseen, waa ila daran tahay gabadha bis atoobigeeda ka dhac, atoobigeeda ka dhac. Boqorada cararaya, boqorada, boqorada, orda isku diyaari.
Get the fuck out of here, dhaniyo tag.
Keliya sug bal Xuseen, 100% waan qaldanahay, waa kaa raaligeliyay abo, waa ku jeclahay wallaahi. Xuseen, waa ka shalaayo inaa waxaas dhaho, weligeyna qof cunto
Sug baloogaan kaa qaaday.
Iga qaad balooga.
Waa soo follow gareeye. Iga qaad balo.
Qalbiga iiga taallaa Xuseen, qalbiga.
Nahaye ya.
Intaa iiga taalla Xuseen oo kale, Xuseen oo kale la nici karaa.
Boqorada adina Boqorada ma hadashid. Ilaahay maqaadiirtiis qof ana mashruucii keeno fadhiya cale eh. Anna waxay dheh bal jabra saaxiibkaa tahay dheh, walaal jabray dheh.
Wuu masayray, majeerteen masayr u daa. Haye, hagaa baxanas walaal.
Nina aamusna waay.
Boqorada cadkaada waa okay. Xuseen, aniga boqoradaas la jireen, adiga amish naar naar.
Anyway, on by the way.
Naar naar soo dir.